نسي ما كان يدعو إليه، نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: khalaqakum min nafsin waaxida. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlahayy Ilaahay awooddiisa, aayadihii na tusahay, Ilaahay nagu tusahay awooddiisa iyo waxdaanihiisa, midnimadiisa. Aayaddii hore saddex shay buu Ilaahay nooga soo sheegay oo Ilaahay lagu garanayo awooddiisa iyo jiritaankiisa. Waa abuuritaanka cirka iyo dhulka abuuray, iyo habeenkii maalinta siduu Ilaahay iskaga daba wareejiyo, isku dabageliyo, iyo sida Ilaahay qoraxda dayaxa Ilaahay nooga sakhiray. Aayadaha aayaddan ayadana saddex shay oo saas oo kale ay ayadana ka hadlaysa oo Ilaahay towxiidkiisa iyo awooddiisa oo na tusahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqakum ilaah khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray bani Aadamow, min nafsin waaxida, hal naf baa Ilaahay idinka abuuray. Waa naftii Nebi Aadam. Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray, inta kale Nebi Aadam bay ka farac noqdeen bani aadamka kale. Hal naf baa Ilaahay idinka abuuray. Taas nafta marka taas waxay daliil u tahay awoodda Ilaahay. Bani aadamka intaa la eg asalkiisa hal ah. Uma jacala, Ilaahay waa yeelay, minhaa naftii, naftaas oo Nebi Aadama ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay zawjahaa, afadeeda, sawjadeedu ka yeelay. Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray, sawjadiisa Xawaa la yidhaahdana Nebi Aadam baa laga abuuray, feertiisa weliba laga abuuray, sida axaadiista ay tilmaamayso, Nebi Aadam feertiisa. Marka Ilaahay waa kala du abuuritaanka Nebi Aadam. Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqakum min nafsin waaxid, khalaqa buu ka cabiray. Laakiin marka ayada abuuritaanka la sheegayo, uma jacala minhaa zawj, jacala bu macnaa Nebi Aadamka abuurnaa anbaa laga yeelay, laga tillaalay, ayada waa laga teelaalay, fiilo ka baxday bay ahayd Nebi Aadam ka baxayso. Waa Ilaahay awooddiisa subxana wa tacaala. Jacala waxaa loo leeyahay yeelitaan weyn waaye, sababto waxaa weeyaan iyada ka horna qof feerihiis laga abuuro ma dhicin, kadibna ma dhicin, ilaa hadda, ilaa yowm alqiyaamana ma dhacayso qof in qof kale laga abuuro feerihiis laga sameeyo oo bani aadama. Uma jacala, Ilaahay waa yeelay, minhaa naftii Nebi Aadam keligeeda ahayd, zawjahaa, afadeeda ama xaaskeeda ayuu ka yeelay. Waa Nabiyullaahi Aadam zawjadiisa Xawaa la dhihi jiray. Taas waa mucjiso weyn, Ilaahay awooddiis. Tan labaad, wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, lakum, idinka bani Aadamow, lakum linafcikum, waxtarkiina iyo faa'iidadiina Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, min al ancaami, xoolaha xaggooda, hamaaniyata aswaajin, hamaaniyata anwaacin, siddeed nooc baa Ilaahay idin soo dejiyey. Wa anzala, anzala macnaa waxaa weeyaan laba macnaa lagu fasiraa: soo dejin oo xaqiiqo ah oo xoolahan Ilaahay soo dejiyey, Iyo soo dejin oo majaas ahoo oo bimacnaa ansha'a ah. Tan xaqiiqada waxa weeyaan tan Nabiyullaahi Nuux doontiisa markii qoomkiisa la halaagahay, duufaankii lagu riday doontii Nebi Nuux, sideeddan nooc oo xoolaha way saarnaayeen baa la yidhi, waxay la badbaadiyey bay ku jireen. Marka xoolaha hadda la dhaqdo waa kuwii Nebiyullaahi Nuux doontiisa ka soo degay waay baa Ilaahay noo badiyey. Wabatha fi minhaa min kulli daaba Ilaahay wuu leeyahay. Marka taasu waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa wa anzala ay ansha'a, Ilaahay waa idin abuuray. Waxaa kale la sheegaa xoolahan sideedda nooc waa sheegi doonnaa in Nebiyullaahi Aadam markii jannada laga soo dejinahayo, ayagana jannada inuu Ilaahay ku abuuray xoolahaas, Nebi Aadam ay la soo degeen, dhulkan la yimaadeen. Taasna waa la sheegay in Nebi Aadam la yimaadeen. Anzalada marka ama anzala bimacnaa ansha'a, Ilaahay waa idin abuuray lakum idinka bani aadama min alancaami xoolaha. Xoolaha waa geela iyo lo'da iyo ariga yaa Ilaahay wuxuu idinka abuuray hamaaniyata aswaajin, sideed nooc baa Ilaahay idinkaga abuuray. Sideed nooc ayaa Ilaahay idinkaga abuuray. Waa sideedda nooc waxaa weeyaan geela labi dhedi, lo'da labi dhedi, ari cadka labiyo dhedi, ari cadka idahana isagana labiyo dhedi. Waa sideed, wa labiyo dhedi oo lo ah, macanaa qurbac iyo hal iyo sac iyo dibi lo'da waayo, orgi iyo ri, ri'da iyo orgi, waxaa weeyaan lax iyo wan. Xoolaha horta magacooda ma taqaana, ma kala taqaanaaba. Reer magaalnimada in ka badataan maleen waa maba kala kasaysaan. Xoolaha saasay kala yihiin. Orgiga iyo rida, rida dhasha, laxdana waa ari, waxaa weeyaan cidaha wey isaga, iyadana waxay dhashay wanka, iyada dhalaysa mise aleen nimbase u yaqaan ay dhalaysaa. Sideeddaas nooc waay. Marka waa ka sideedda nooc hadda xoolaha la dhaqdo wey. Xoolaha hadda hilibkooda la cuno, caanaha la dhaqdo, Ilaahay ba subxaana wa tacaala noo abuurayo, noo sakhiray. Marka saasuu anzala macnaa sakharan waa lagu fasiray. Ilaahay bani aadamka marka wuxuu u sakhiray sideedda nooc. Taas waa wax Ilaahay awooddiisa lagu garto waay, sida xoolaha Ilaahay noogu sakhiray. Hadda Ilahay waa noo sakhiray adduunyada. Hadda ma Australia oo kale waxaa laga sheegaya xoolaha qaarkood maba laga rabo, geela oo kale, geel iyo fardaha lagama rabaa layidhi. Waa dowladda diyaarada ay u qaadata, waa dhammaysa tirada intuu ka batay duurka. Ilaahay baa noo sakhiray. Yakhluqukum, midda kale idinka naftiina bani Aadamow, yakhluqukum Ilaahay waa idin abuuraa had iyo jeer fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshoodu Ilaahay idinku abuuraa, khalqan abuuritaan oo min bacdi khalqin abuuritaan kadib ah, fii dulumaatin mugdiyo oo halaatin saddexa dhexdooda Ilaahay idinku abuuraa. Bal meesha Ilahay idinka soo saaraya eega, awoodda Ilaahay, gacanta Ilahay saa u shaqaynaysa. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshoodu Ilaahay idinku abuuraa. Marka hooyada ay uurowdo wey, biyahan aabbaha, biyaha hooyada marka isla fangalaan ayaa la yidhahdaa. Khalqan abuuris buu Ilaahaydan abuuray. Abuuris waa abuurista hore, nudf xandhuufta abuur. Min bacdi khalqin abuuris kadib waxaa weeye xinjir baa laydinka dhigay idinkoo ahaa xandhuuf ahaayoo shahwo ahaa. Haddana cad hilibaa laydinka dhigay idinkoo xinjir ahaa. Haddana lafaa laydinka dhigay idinkoo maarata cad hiliba ahaa. Kadib haddana ruuxii laydin afar marxalo way. Afar waxaa weyaan 40 beri waa ilmaha, waa shahwadaas oo nudfada xandhuufta la yidhahdo.
Oo labada waalid ka timaada. 40 kale haddana haddii ay ka soo wareegto, waxay nudfadii hanuufta waxay isku beddelaysaa calaqa, xinjiray isku beddelaysaa. 40 beri kale hadday soo wareegto, haddana waxay isku beddelaysaa cad hiliba. 40 beri kale hadday soo wareegto, laxam lafay isku beddelaysaa oo maqaar saaran yahay. Kadib ruuxna waa lagu afuufaa ruuxa. Marka marxalada saddexaada ruuxa loogu afuufaa ruuxda. Marba haddii saddex afartanaad ay dhammaadaan, bes waay. Marka intaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku maarata idinku abuuray buu Ilaahay leeyahay. Khalqan abuurisoo min bacdi khalqin abuuris kadib, maraaxil badan baa soo marteen. Fii dulumaatin mugdiyo oo halaatatin saddex. Weliba ilmaha waxay soo mareen, waxay Ilaahay ku abuuray saddex mugdi. Saddex mugdi. Mugdiga koowaad waa mugdiga caloosha. Caloosha ay ku jiraan waa mugdi. Caloosha waxaa dhex yaalla ilmogaleen, waxa la yidhahdo kiish, kiis oo boorsiyar, kiis ayaa kiisha dhex yaalla oo riximka le ilmogaleenka la yidhahdo ilmaha ay galaan. Waa mugdi isagana ilmahay ku jiraan. Kiishkaas marka oo ilmogaleenka waxaa kor kaga qafulan mashiimo waxa la yidhaahdo oo bahasha maarata obidi la yidhaahda ama mandheerta la yidhaahdo, xoolaha markay ku jiraan oo cunuga ku duuban oo soo ku jiro lasoo baxaa, waa laga reeba, waa laga gooya. Saddexa mugdi wey marka. Saddexda mugdi baa Ilaahay 9 bilood kugu arsaaqaya dhacdood, oo Ilaahay kugu barbaarinayo, oo Ilaahay kugu dhowrahay. Yaa awooddaale marka? Ma Allahaasaa cibaado mudan su wax gacan kale Ilaah lagu sheegayo beenta? Waxa kale wax tari maayaan. Fii dulumaatin halaa, saddexda mugdi waa kaa: mugdiga caloosha hooyada, mugdiga ilmogaleenka iyo mugdiga mandheerta ama mashiimada la yidhaahdo, luqadda Carabiga lagu yidhaahdo. Taas weeyaan. Daalikum kiinaas, kiinaas oo kaas ah, Allaha intaa maarata yani idin sameeyey oo naf idinka abuuray oo xoolaha idin abuuray oo idinka saa idinku abuuray, Allaahu Alla wey rabbukum rabbigiina, kaasaa Alla ah. Wax saa yeeli karaa maad haysa? Waa meesha bani aadam ka soo abuuri kara mugdigaas oo ka samayn kara. Warshad Ilaahay shaqaynayso, gacan Ilaahay baa ka shaqaynaysa, ishi Ilaahay baa arkaysa. Lahu Ilaahin baa almulku boqortinimada u sugnaatay. Ilaah baa boqortinimada iyo maamulka taamka asaga iskale. Laa ilaaha alla kale xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa alla mooyaan. Alla mooyaan alla kale oo xaq lagu caabuda ma jiro, inta kale oo iska been. Fa annaa sidee baa tusrafuuna xaqa laydinkaga leexiyaa? Mar haddii saas Ilaahay waa idinku caddeeyey oo Ilaahay awooddiisa idin tusay oo idinka idin abuuray, marxalada heerarka Ilaahay idin soo mariyey, maxaad xaq uga leexanaysaan? Maxaa idinku dhacay oo Ilaahay u rumayn weyseen iyo awooddiisii? Maxaa Rabbi u rumayn weyseen oo diintii Nebi Moxamedka uu soo diray u rumayn weyseen? Xaqay Islaamka uu soo dhiibay maxaa u qaadan weyseen? See wax idinka yihiin? See wax idinka yihiin baa la leeyahay. Fa anna tusrafuun, see wax idinka yihiin. Yani qofku markuu shayga loo caddeeyo oo loo kala dhigo, hadduu fahmi waayo ama qaadan waayo, waxaa la leeyahay waa say wax ka yihiin la leeyahay. Waase Soomaalida hadday tiraahdo, ma arkaysa. Marka saas wey, Ilaahay baana dhahaya intaasaa xaqa idin caddeeye, maa qaadataan ku dhaqantaan. In takfuruu haddaad gaalowdaan, idinkoo Ilaahay sidaa wax walba idinku caddeeyey, awooddiisa idin tusay, waxqabadkiisa idin tusay, oo idinka naftiinna idinka muuqataba jiritaankiina abuuritaankiiba hataa awooddiisa ay ka mid tahay, haddii aad intaas dhan diiddaanoo ag martaan ood gaalowdaan oo Ilaahay ixsaankiisa iyo fadligiisa aad diiddaan, fa ina Allaha Ilaahay haniyun kii maaramo waayo cankum idinku. Ilahay waa idinka maaramo. Waxba cibaadadiina iyo caabuditaankiina iyo shukrigii wax Ilahay idinkaga baahan yahay male. Haddaad gaalowdaan, Ilahay waxba idinka gaalnimada idinka idin dhibaysa, adduunya aakhira idinka idin dhibaysa, waxba Ilaahay ma dhibayso. In takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha Ilaahay haniyun kii maaramo waayo cankum idinku idinka maaramo, wax Ilahay idinkaga baahan yahay male.
Walaa yardaa ila hase ahaatee, walaa yardaa Ilaahay raalli uguma aha licibaadihi addoomihiisa alkufra gaalnimada. Ilaahay addoomihiisa qof ka mida gaalnimo Ilaahay uguma raalli ah, isagoo aan maarata iimaankiin Ilaahay waxba u taraynin oo gaalnimadiina waxba u dhibaynin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa gaalnimada uguma raalli ah, walow Ilaahay mashii'adiisii qadarkiisa uu ku dhacayo uguma raalli ah. Waxa weeyaan hadda waxa weeyaan macquula ma aha Ilaahay intaa ku abuuray oo ku barbaariyey haddana inaad tidhaahdo Ilaahw maba jirtid oo adaaba ku abuuray, ma jirto. Intaasoo nicmo siinayo, oksijiinka hawada laga qaadanahayo, caalamkan iftiimahayo, waxaan oo dhan jirkaan wada shaqey, dhiiggan wareeganahayo, maskaxdaasaa u kala shaqaynayso, indhahan iftiinkood, waxaan Ilaahay ku siiyey inaad maarata yacni aada warkiisa yeeli weyso, ku caasido, Ilaahay kama raalli ah. Wax caqli oo bani aadam waafaqsan ama caqli, wax caqli oo saa ku shaqayn kara male, Ilaahayna kama raalli ah. Waa qalad aad u weyn waay. Addoomihiisa Ilaahay gaalnimada uguma raalli ah. Maxaa yeele Ilaahay waa naxariis badan yahay. Hadday gaaloowaan cadaab bay mudanahayaan adduunya aakhara, adduunya aakhara dhibaatay mudanahayaan. Ilaahay waa kii naxariis badan, marka cadaabka iyo dhibaatahaas u idin diida, marka ha gaaloweyn buu idin leeyahay. Wain tashkuruu, haddaad Alle ku shukrisaan nicmooyinkiisa tirada badan hadda uu soo sheegay, haddaad Ilaahay ugu mahad celisaan, yardahu Ilaahay waa ka raali noqon hu shukriga lakum idinka dartiin. Haddaad Ilaahay ku shukrisaan, alxamdulilah tidhahdaan, Ilah adaa mahadda, adaa Ilaahayna abuuray, adaan kugu mahadinayna, adaan Ilaahnimo ku ictiraafsanna aad tidhahdaan, mahad celintaas Ilaahay raalli buu ka noqonay. Idinkaana faa'iido idinkugu jirto oo ajar baad ka helaysaan mahadintaas, naxariis Ilaahay baad ka helaysaan. Ma arkaysaa mahadcelintaas waxa weeye idinkaa nicmadii Ilaahay idin siiyey idinku siyaadanaya. Saas weeyaan. Lain shakartum la asiidannakum, Ilahay haddaad nicmada igu shukrisaan waa idin badin. Marka shukrinta wuxuu Ilaahay ugu raalli yahay addoomihiisa markay ku abaalceliyaan, ku shukriyaan, nicmada u ziyaadaan, nooc kasta ay tahayba nicmada. Wain tashkuruu, haddaad Eebbe ku shukrisaan, yardahu waa raali noqonaya hu shukrigii lakum liajlikum, idinka dartiina iyo faa'iidada idinkugu jirta darteeda ayuu Ilaahay idinkaga raali noqon. Isaga waxba Ilaahay faa'iida uguma jirto. Ilaahay maarata yani waxa uu idinkaga baahan yahay iyo wuxuu shukrigiina iyo cibaadadiina waxba uma baahan. Midda kale, walaa taziru ma xambaarayso waasiratun naf dambowday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Kuwa dhahaya maarata Ilaahay khayrkiisa caabudayo, asnaamta waxaan caabudayno Ilaahay agtiisay wax noo qabanahayaan, dembigaynaa qaadayan, waa noo shafeecay leeyihin, waa beento. Ayaga naftooda yaa ka qaadaya dembigooda? Nin nin dembi ka qaadi kara male. Naf dembiile ah naf kale dembi kama qaadi karta. Midda kale, nin walba qiyaamo, nin walba dembigiis ayaa loola xisaabtamaya. Nin nin kale dembi ka qaadahay male. Waa mabda islaami, waxaa la yidhahdaa almas-uuliya shakhsiya la yidhahda. Nin walba dembigiisa ka mas-uula, cid kale kaa mas-uul noqonaysa male. Wax samayso dembi, qool ah, ficil ah, ama gaalnimo ama xumaan ama tuugnimo ama xaaraan, adiga wax ku sugaayo aada xisaabtaaday ku jirta. Kiiskaas aduu meel ku yaalla qiyaama lagu soo roga haddaadan si deg dega ugu tooba keeninoo Ilaahay cafu weydiisanin. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratun nafsun, naftaasoo waasiratun dembowday, wisra ukhraa, naf wisra ay demba ukhraa, nafsu ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadayso. Nin walba tiisaa sugayso. Uma intaa kadib ilaa rabbikum, rabbigiina ayaa marjicukum noqodkiina ah. Adduunyadan waa laga tagaa, nin walba Ilaahay hortiisuu tagahay, nin walba Ilaahay hortiisuu tagahayaa oo Ilaahay baad u wada noqonaysaan. Uma intaa kadib ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina uu yahay. Adduunkan waa laga taga, aakhara Ilaahay hortiis waa lama horaan. Fa yunabbiikum, Ilaahay waa idin warramahayaa, bimaagii kuntum aad ahdeen tacmaluuna kuwuu sameeyey. Nin walba waxaa loo warramahayaa, loo sheegahayaa wixii uu sameeyey, khayr iyo shar ah. Waxaasaa samaysay, hadduu khayr yahay abaalgudkaadana waa ka janno waay, Waxaasoo dembiga samaysay, abaalgudkaada naar waay. Nin walba wuxuu sameeyey si cadaalad ah ayuu Ilaahay ugu abaalgudaya. Fayunabiikum ay fayujaaziikum way, Ilahay waa idinku abaalgudayaa bimaa kuntum waxaad ahdeen tacmaluuna kuu sameeyey. Nin walba wuxuu sameeyey xisaabteeda way sugaysaa. Wixii xumaana uu sameeyey haddaan ka tooba keenay, wixii samaana uu sameeyey, kul abaalgudkiisu waa samaynaysaa. Marka Ilaahayna waxa ka qarsoomahay marka ma jiro. Innahu Ilaahay caliimun kii ku cilmi badan way, aad u og, bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibka. Ilaahayna hadda markuu idinla xisaabtamayo, wax oo idinka samayseen oo ka qarsoomayo Ilaahay ma jiro. Iskaba dhaafa waxaad muujisataan oo dadka hortooda ama adduunyada bannaanka ku samaysa, iskaba dhaafa, xataa quluubtiinna, qalbiyadiinna wixii ku jiro Ilaahay ogyahay. Oo haddii iimaan yahay qalbigiina wax ku jiro, hadduu gaalnimo yahay, hadduu ikhlaas yahay, hadduu istitus yahay, haddii cuqdo iyo xasad yahay, haddii qalbo fiicanaan ay tahay, kullu Ilaahay arrimihiina dhan waa ogyahay subxaana wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfa. Wixii hadda qarsanaysa iyo waxa hadda kadib 10 sano, 20 sano kadib aad samayn doonto, Ilaahay isku mid bay u yihiin, waa ogyahay subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahay caliimun kii ogaal badan waayo bidaati suduuri, laabaha ama quluubta midda u saaxiibka, waxyaalaha laabta ku jiro, quluubta ku jiro, oo nin walba hadday wanaag yihiin haddii kale, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala waxaad qarsanaysaan oo dhan. Macnaha qofkii qalbigiisa xumaan ku jiran goodiay u tahay, Ilaahay waa kula socda, waa lagula xisaabtami doonaa. Kii qalbigiisa wanaag ku jirana bishaaray u tahay, Ilahay waa kula socda, wanaagga qalbigaad ku hayso Ilaahay abaalgudkiisa waa ku siina, ogowa. Inahu caliimun bidaati suduur. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Waidaa goortii masa alinsaana, bani aadamka uu taabto, durun dhib uu taabto, dacaa wuu baryaa, rabbahu rabbigiisuu baryaa, muniiban xaaluu yahay kii u noqonayo, ilayhi ilaa rabbi, isagoo rabbigiisu u noqonayo. Waa dabeecada bani aadamka. Uma idaa khawalahu, hadduu Ilaahay siiyo hu insaanka nicmata, nicmo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, nasiya wuu halmaamayaa maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii baryay ilayhi xaggiisa min qablo horay. Waxaa wa insaanka, weliba insaanka gaalkaa laga hadlaya, qofkan iimaanka lahayn haddii dhibaato ay ku dhacdo, waidaa masa alinsaana durun, dhib hadduu ku dhaco, fakriga ku dhacay, waa jiraday maalanba, balaayaa ku dhacday, Ilaahay buu barinaya. Dacaa rabbahu muniiban ilayh, Ilaahow buu ku haya. Ilaahay hadduu inkirsanaa, u diidanaa, ma jiro lahaa, aakhare ma jirto, Ilaahay ma jiro lahaa, haddana dhib haddii soo taabto, Ilaahow asagoo leeda arkaysaa, tabar kale ma hayo, Ilaahay buu baranaya. Waata suuratu Yuunus ay sheegayso, waxay dhahayaan markii gaalada dhibaato lagu qabto: lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahu dhibkaan le haddii markaa naga saarto, bes waan kugu shirinaynaa, waan ku rumaynaynaa. Falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lard. Haddii dhibaatadii Ilaahay ka badbaad, badda bay ku jiraan matalan, doontii baa la qallamayso oo dabeelaa ku kacay, Ilaahow, Ilaahow bay leeyihin. Markii dhibka hay, Ilaahow markaale haddaana badbaadiso waan ku caabudayna, ku rumaynayn. Markii Ilaahay badbaadiyo, bannaanka badda xeebta tagaanna, gaalnimadooda waxooda haddana meeshay ka wadaayo, meeshay ka wadaayo. Marka saas wey. Waidaa masa alinsaana, insaanka bani aadamka hadduu taabto, durun dhibaato ay qabato insaanka gaalka ah, dacaa rabbahu rabbigiisuu barinaya, muniiban isagoo u noqonayo, ilayhi ilallaahi Ilaahay u noqonayo. Uma idaa khawalahu, Ilaahay markuu siiyo hu insaanka nicmatan, nicmo oo minhu xag Ilaahay ka ahaatay, hadduu Ilaahay nicmo siiyo, dhibkii haayo Ilaahay ka qaado oo Ilaahay faraj u furo, ciriirigii mashaakilka ku jira Ilaahay ka bixiyo, nasiya insaankii gaalka ahaa wuu halmaamaya maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii baryay ilayh, wixii Ilaahay ka barin jiray min qablo horay, oo dhibaatadii oo Ilaahu iga qaad, Ilaahu iga qaad lahaa, markuu Ilaahay ka qaado waa halmaama. Waa gaalada dhaqankooda way. Marka adigoo muslima laakiin inaad saas noqoto maaha. Adoo muslima si dhaqankii gaalada noqoto oo Ilaahay ku tilmaamay, oo haddii intaad nabad iyo faraad iyo hoo lacag leedahay, jaabka wax ku jiraan, aad iskibriso, markii oo dhibaato ku qabato, jaabxumo ku qabato, Ama jiro ama dhibaato ama imtixaan oo ku qabtana oo aad maarata iska durduriso oo iska ciyaarto, Ilaahay nicmadiis ku shukrin weyso, waa dhaqan xun waay, ma fiican. Mu'minka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga gaalka uu ka duwan yahay. Cajaban liamri lmu'mini in amrahu kullahu khayr. Nabigu markuu lahaa mu'minka arrinkiisa waa yaab, haddii dhibaato ku dhacdo wuu sabraa, sabarkaas khayr uu yahay. Haddii nicmo helo Ilaahay ku shukrina, shukrigaasna khayr buu yahay. Mar walba asaga mu'minka imaa saabiran wa imaa shakuuran, labadaas lewa. Mid Ilaahay ku shukrinayo hadduu nicmo haysto, haddii dhibaato, imtixaan, jirri wax jiraanna mid sabrahayo, labadaas labadaba ajar uu ka helaya. Saasaa laga rabaa qofka muuminkaa. Nasiya wuxuu halmaamaya insaankii gaalka ahaa markuu Ilaahay u nicmeeyo maa kaana wixii ahaa yadcuu kii barya ilayhi ila Allah, wixii Ilaahay uu ka barin jiray oo dhibaatadii. Maa kaana yadcuu rabbahu wey, rabbigiisuu ka barin jiray, ilayhi ay ilaa kashfihi, inuu ka feedo Ilaahay ka barin jiray ayuu halmaamaya min qabl horay, intaan hadda nicmadan la siinin ka hor dhibaatadii hayn jirtay oo Ilaahay ka qaaday ayuu halmaamaya insaanka. Oo wajacala kii yeelo weeye lilaahi Ilaahay u yeelo andaadan kuwa la mid ah, andaadan kuwa Ilaahay ku faca. Ilaahay buu wuxuu u yeelahayaa kuwa la mid ah ilaahyaal kale inay jiraan oo Ilaahay shirki cibaadada la wadaagsado ayuu yeelahayaa. Ilaahyaal hebelo jiro buu leeyahay. Marka dhibaatada jira wax Ilaahay la mid oo dhib kaa qaad maad haysatay adiga, marka intaasoo nicmaa ku siinay wax ku siinay kale maad haysatay. Hadda markuu Ilahay nicmadii ku siiyey baa nicmadiisaa meel kale kuu kale ayaad maaragtay yacan ayaad la samaysaa miya? Waa caqiido xumo, waa iimaan xumo wey. Wajacala kii yeelo wey lilaahi Ilaahay andaadan kuwa la mida ayuu Ilaahay u yeelaa asnaam waxaas u caabudaa. Ujeeddadana waxaa uu liyudila can sabiili, liyudila annaasa, suu dadku u lumiyo can sabiilihi sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa. Ujeeddadu waxaa weeyaan dadku inuu lumiyo rabaa gaalka oo wuxuu Ilaahay kheyrkiisa u sheeganayo dadku inuu yidhaahdo kuwaana ilaahyaal hala caabudo, annaga maarata xaqa ku taagan, annaga saxayna raaca, muslimiintii islaamkii waxaan wax jira ma dadku raba in diintii Ilaahay ka hor istaago oo ka leexiyo. Waa intaasoo wata kaniisada ay u furteen, intaasoo idaacada oo kiristaanka faafinayso, intaasoo shuucinimada faafinayso, intaasoo wabseediya, intaasoo dhan islaamka iyo tawxiidka lagula dagaalamaya. Waxaana kama qaadayna islaamkan baa guulaysanaya mar kasta. Liyudila annaasa, dadka suu u lumiyo can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Liyadilana waa qiraa'ada kale Abu Camar iyo waxaa akhrinaya Ibnu Kathiir, qira'a sabciya. Liyadila isaga naftiisaba su u lumo can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Isagaaba wuxuu Ilaahay kheyrka soo caabudahayaa oo ilaahyaal uga dhiganaya inuu lumo, yacni ka yeelitaanka Ilaahay kheyrkiisa ilaahyaal ka yeelanayo waaba ku lumay, asaaba ku lumay, taasaaba ku lunsan yahay. Liyadila min dalla haddii laaka, liyudila haddina min adalla, ficilku rubaaci u noqona kan naxwaha garanayo. Qul dheh Nabi subanow sala allahu calayhi wasalam, tamatac ku raaxayso dhogaaliyow, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan in yar, innaka adiga min asxaabi naari, ahlu naaraa tahay. Kan Ilaahay khayrkiisa caabudahayo dadka baadiyaynahayo, gaalnimadaada wax meel gaaraysa maaha, muddo yaroo adduunyataa joogto wey, intaa nooshahay wey, iska raaxayso, koley ahlu naaraa tahay. Mar haddii dab iyo holac iyo ku sugahayo waxba maaragtay faa'iido ma lihida, iska raraaxayso wey. Waa sidii waxaa lagu matalaa neef ari oo caws la siinayo, wax yar kadibna in la gowraca la rabo, berri subxii waxaa la zab lagu sameyn la rabaa, galabtii lasoo gaday oo cawsa la siinay. Marka gaalada waxaa haystaanba waxaa weeye kistii cawskii calafkii oo neefka gowraca loo waday la siinaya in bay la boodboodayaan, wax kale ahayaan male. Laa khayra fii nicmatin bacdaha naar baa la yidhaha, nicmo oo naar ka dambayso waxba faa'iido male. Qul tamatac raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, waa tahdiidaad. Qaliilan in yar, adduunyada intii yaroo joogto ku raaxayso adoo gaalnimo, adoo gaal ah. Innaka adiga min asxaabi naari, naarta asxaabteeda ka mid tahay, naar baa ku sugaysay. Aman huwa qaanitun aanaa alleyl, wuxuu Ilaahay noo sheegahayaa ayadana qofka Ilaahay caabudo, muuminka Ilaahay ku xiran iyo qofka Ilaahay kheyrkiisa caabudaya say u kala qiimo badan yihiin. Aman qof huwa mankaa qofka Huwa asaga qaanitun ay caabidun kii alla caabudaayo ah, aanaa'a alleyli ay saacaati alleyli habeenka saacadihiisa Ilaahay caabudayo, saajidan xaaluu yahay Ilaahay caabudayo kii sujuud u dhacsan, wa qaa'iman xaaluu yahay kii Ilaahay cibaadadiisa u taagan Ilaahay caabudayo, oo weliba haddana sababta Ilaahay u caabudayana ay tahay oo yaxdaru alaakhirata aakhira iska jirayo, aakhire iyo cadaabkeedana ka cabsanayo, oo wayarjuu rajaynayo raxmata rabbihi rabbigiisa naxariistiisana rajaynayo. Qof sidaas ah kaman huwa laysa kadalika, qof aan saas ahayn maa isku mid ba? Manta waxaa weeyaan waa shardiyo, wey jawaabkeeda waa la xadfay lidalaalati makaan, yani waxaa dalaalat almaqaam baa leedahay ayaddaaba ku tusaysa. Qof Ilaahay had iyo jeer caabudahayo, qof aan Ilaahayba caabudayn, Ilaahay qayrkiisa caabudayo, maa isku mid ba? Isku mid maaha waay. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuuna. Ilaahay nin mu'min ah iyo nin faasiqa maa isku mid ba? Isku mid ma. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslimiinta iyo mujrimiinta gaalada maa isku mid baan ka dhigaynaa? Ilahay wuxuu kama dhigayno. Aman qof huwa manka qaanitun kii caabudo ah alla, qaanitun qaanitullah, Ilaahay kii caabudo ah, qofka rabbigiisa caabudahayo aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa. Habeen maalinba muuminka Ilaahay waa caabudaa, laase gaar ahaan habeenkii maxaa loo sheegaa? Waa habeenka cibaadada markay ugu fadli badan tahay wey, marka ducada la aqbalahayo oo jawiga degan yahay, addoonkii Ilaahay dhexdiis wax kala mashquulnaa aan jirin. Waa qiyaamuleylka wey, waqti aad u fadli badan wey, u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa, waxay dhihi jireen saalixiintii hore, ganacsatada adduunyadu waxaa la yidhi maalintay kala hormaraan ganacsiga, nin walba dadaalkiisa, laakiin ganacsatada aakhiro habeenkay kala hormaraan bale. Habeenka salaatuleylka iyo allabaryada iyo ahlulahayd habeenkay kala badiyaan, ahla dunyaduna maalintay orod ku jiraan, adduunya qabasho aan gaarin. Marka habeenkii aan lagaa badinin. Marka aman qof huwa asaga qaanitun kii caabudahaya alla caabudahayo, qaanitun ay caabidun rabba rabbigiisa caabudahayo, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, iskaba dhaaf maalintii kale, iskaba dhaaf xataa marka dadka hurdaan, xataa markaas hataa Ilaahay caabuda cibaado usoo kacayo, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, waa tukanahaya kii sujuudsanay, waqaa'iman kii taagan. Weliba taagnida iyo sujuudda, sujuudda lasoo hormariyo waa sujuudda yaa ka qiimo badan taagnida. Waa markuu addoonka Ilaahay uu dhow yahay, wasjud waqtarib, Ilaahay ilaahagaada u sujuudo, Ilaahay caabud. Sujuudda cajiib bay leedahay. Marka macnaha waxa waa tukanaya, maruu sujuudsan yahay, maruu taagan yahay wey. Qofka sidaas ah oo yaxdaru iska jirhayo alaakhirata aakhirana iska jirhayo, Ilaahayna ka cabsanayo, aakhirada iyo cadaabkeedana aada iskaga jiro oo ka cabsanaya cadaabka aakhira, oo wayarjuu rajaynahayo raxmata rabbi, rabbigiisa naxariis rajaynahayo, qof sidaas ah kaman huwa jaacilun lilaahi shurakaa, saasaa loo qadara, kaman huwa jaacilun lilaahi shurakaa ama kaman huwa laysa kadalikana waa dhihi kartaa, soo gaabis, qof aan saa ahayn oo marka waxaa weeyaan ama iimaanba lahayn ama iimaan way leeyahay, laakiin oo ma aha maaragtay qaanitu ana alleyli saajidan waqaama yaxdaru laakhirata ma ah, gelab gelab waay. Marka isku mid ma ah nin saa u dadaalayo nin dadaalayo isku mid ma ah. Saas wey, ninka kaa dadaal badan Ilahay waa kaaga dhow yahay. Markuu Ilahay uu leeyahy ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiis waxaa idinku karaamo badan ninka idinku cabsi badan, ninka kaa cibaado badan, kaa qur'aan akhris badan, kaa wardi badan, kaa salli badan suubanaha ku sallintiisa calayhi salatu wasalaam, kaa istikfaar badan, kaa subxaan Allaahi badan, waa kaa Ilahay waa kaaga dhow yahay, waa kaa khayr badan yahay. Ogow, marka wax khayr badnaanta waa xagga cibaadada wey, ma aha xagga dhaqaalaha iyo qabiilka iyo midabka iyo quruxda iyo waxaas maaha. Qul waxaad tidhahdaa Nabi subanahu calayka asalaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax garanhayo, dadka cilmiga leh, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba garanaynin oo jaahiliinta, ma siman yihiin? Ma sinna. Laa yastawuuna haadaani kadalik, marna ma sinna. Macnaha dadka wax garanayo, dadka Ilaahay yaqaano, macrifada Ilaahay qalbigooda ku weyn tahay, yaqiinta qalbigooda ku dhacday, oo fahamka islaamka qalbigooda ku dhacay, Oo diinta bartay oo daraasay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo diinta bartay, iyo nin waxba garanayn, macrifo Ilaahay qalbi lahayn, walaa cilmi shareecada garanayn, oo eber iska ah, ma miyay saman yihiin? Ma sinna. Waxaa qiimo badan ninka cilmiga leh, qiimo badan ninka diinta Ilaahay garanayo. Waxaa weeyaan muraadkiisa ta aqoontiisa ayaa wax walba u sahlaysa, laakiin jaahilka waxba ma helayo. Ninka caalimka diinta Ilaahay garanayo, cilmigiisa Ilaahay ku badbaadinaya, xumaanta uga leexanaya, munkaraadka, fisqiga, halaaga oo dhan wixii u keenayo. Laakiin ninka jaahilka waa iskaga dhacaya, wixii ma kala yaqaan xaqi baatil. Saasuu ninka caalimka diinta Ilaahay yaqaano oo bartay, wixii waxtar leh iyo wixii dhibaato leh buu kala yaqaana, wixii dhib leh adduunya akhira dhib u keenay waa ka leexanaya. Laakiin ninka jaahilka ma yaqaan. Ninka aqoonta le, Ilaahay diintiisa yaqaano, mar kastoo cilmiga u siyaado, waxa weeyaan macrifo u siyaadayso, wax badan buu sii ogaanaya. Laakiin ninka jaahilka wax u kordhayo male. Saas weeyaan ninka aqoonta leh cilmigiisa ayuu sharaf ku kasbadaa oo lagu jeclaadaa oo dadka ay maaratay ku door ay maaratay ku ammaanayaano, lagu jeclaanayo oo su'aalaha la weydiinayo oo looga daynayo. Laakiin ninka jaahilka waa kalaamuljaahili ka duburilximaari kala sheegay. Ninka jaahilka warkiisa ka duburilximaari buu la mid yahay, dameer dabadiisuu la mid yahay. Marka wuxuu yahay male. Marka waxa weye nin marka adiga diinta inaad barato ayaa sharaf ku yeelanaysa, diinta inaad barato ayaad Ilaahay maarata riliis ku helaysa, xaqa ku fahmaysa. Haddaadan diintaba ka saynin, shareecada Ilahay ka saynin, saad Ilahay u caabudaysa? Ilaahay jaahilnimo laguma caabudo, jaahilnimo laguma caabudo, Ilaahay cilmi baa lagu caabudaa. Salaadaa tukanaysa haddaa cilmi u leedahay oo safiina akhrisatay oo shareecad baratay, say ku ansaxaysaad baranaysaa, waa salaad saxa tukanaysa. Laakiin waa la tukada, iska tukadaa tira, meeqaa tukata abir ah, weysadooda abir ah, say u sujuudaha ma yaqaanin, say u rukuucay ma yaqaanin, maba baraninba. Adiga nin aan darawalnimada baabar wado baranin baabar ma wadi kara, nin aan maaratay aan faryaan baranin oo gurdhiso baranin ma dhisi kara. Wahaakada cilmiga muhim wey. Marka diinta iyo shareecada in la fahmo waa muhim. Inamaa in kale ma aha, yatadakaru waxaa waansamahaya, waanada Qur'aanka waxay anfacaysaa ulul albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan leh, dadka maskaxda fiyow oo maarata nadiifka ah, si saxa u fikirhaya leh, dadkaasoo dadka diinta waanada Ilaahay dadka ay anfacayso. Qofka mar haddii maskaxaysa ka shaqaysanaynin oo fikiraynin maxaa saxa maxaa saxa kala fikiraynin, war horta adduunkan yaa ku keenay, maxaa lagu keenay, waa timid, intee u socotaa, maxaa kaa horreeyey, maxaa aakhar kaa dambeey, soo qabri kuma sugayo. Soo nin qofku markuu fikirahay markaasuu waanada qaadanaya. Laakiin ninaan fikiraynin, sidii xoolihii oo kale iska cunay, iska caba, iska badbooday, qab malkumood le qabsan, hadhow meel xun lagu curay, kaas wax ma fahmayo. Innamaa yatadakkaru waxaa waansama, waanada Ilaahay qaata, waanada Qur'aanka qaata, ulul albaabi, ay asxaabu alcuquuli asaliima, dadka caqliyada fiyow leh, dadkaasa wax fahmaya yaa waanada qaadanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna وأنت.